Waxaa la rabaa in ragga loo dow sameeyo oo la yidhaahdo raggu cadaaladda dumarka jacaylka markay noqoto kuma simi karo. Qalbigu laba ruux ma wada jeclaan karo, waa abad mustaxiil wey. Jacaylka la jeeda marka waa jacaylkii, jacaylka carruurtaada ma aha, kii hooyada iyo aabbaha ma aha. Hooyada aabbaha adigoo jeclaadana mid baa si gooni u jeceshahay, soo maaha? Fitra kaa la yidhaahdaa. Ka carruurtaada jeceshahayna fitra la yidhaahdaa. Jacaylka dumarku fitra maaha, waa muktasab, wax la shaqaysta wey. Oo waxaa aragti ka bilowda gabadha markaad aragtaa jeclaanaysa, halkaasaa deetana waxaa ka bilaabanaya shucuur qalbigaaga gelaya, haluma jar, saasuu deetana kusii soconaya. Waxyaala jacaylkaa barbaaryana wuu leeyahay, waxyaala jacaylkaa burburyana wuu leeyahay. Haddii ruuxii jacaylkii ninkaa saas uu ku dhaco, haween fara badanna uu qabaayo, inuu u cadaalad sameeyaayo xagga jacaylka ma dhacdo. Walan tastati, weligiin ma karaysaan. Labadan gabdho isku si baan u jecelahay, ma ka jiro, mid unbaad si gooni u jecesha, laakiin maxaad ku simi doontaa? Laba arrimood: mabiidka iyo nafaqada lagu sameeya. Maad fahmay? Waxaa lagu simayaa cadaaladdu waa maxay? Waa guriga joogidiisa. 5 habeen baa tan joogtaa, tanna 5 habeen joog. 10 habeen baa joogtaa, tanna 10 habeen joog. Habeen baa joogtaa, tanna habeen joog. Waa lagu simayaa. Gabadha aad guursatay hadday bikratayna 7 habeen baa kolka hore aska looga dhigay, hadday garoobtayna 3 habeen baa looga dhigay. Toddobada ayaa saddexdaa toddoba loo soo qalayn maayo, kow baa iyada looga bilaabay. 7 markay tani joogto, habeenkii sideedaad waad khiyaar gelin, ama kugu daraa oo xaggaasan haddana ka dhigaa, mise toddobadii baan kuu filaatay islaantii baan ku noqdaa, ku noqo hadday ku tana halkaasaad uga soo bilaabi, dhima jiro. Tan sayibada ee garoobtuna waa sida iyo kadaalika. Waxaa kaloo lagu simayaa nafaqada. Wax la yidhahdo nafaqadu isku si wax looma siiyo, saa dadka yaysan u fahmin. 10,000 bir baan tan siiyaa, tanna 10,000 baan siiya, oo tan toddoba siddeed carruur ilmood baa haysataa, tanna ilmoo haysatee, waa ku filanaysaa. May, nafaqadu sidaa ma aha. Nafaqada waxaa loo wadaa, shareecadu sumayna loo sheegay, alkiswatu waa huga iyo waxa la cunaya. Haweenaydan gabadha ah wixii nolosheeda ku filan baa la siinayaa iyo gurigeeda. Tanna wixii gurigeeda iyo nolosheeda ku filan ubaa la siin. Ilaahu tani mee 150,000 oo bir qaadato, tanina ay 1 milyan oo birba qaadato, waa lagu sumay nafaqadooda. Laba ruux mithaal bir baan ku siinaya. Nina 10 midho canjeeraha buu cunaa, nina 2 midho canjeeraha buu cunaa. Isku si muxuu siinaysaa? Kan labada midho canjeeruhu gurigiisa ma dhaafaysaba, inuu wax cuno ma kala garanayaba. Kanna 10-ka midho baa soo dhergiya. Ma odhan adeer cadaalad waa in laba laba la idinku qaybiyo? Ya may, cadaaladdu sida ma aha. Cadaaladdu waa maxay? Mid walba baahidiisa qadarkaad ka karto waa inaad qabato. Labadan gabdhood baahidood maxaad ka qabataa? Qadarkoodu waa sidan. Tanna maxaad ka qabataa? Waa sidan. Oo kaasaa u qabo ee hamoodin markaan tan 5,000 u diraba, tanna 5,000 baan u diraya, sida ma aha. Halkaan ku ibtiloobina. Cadaaladdu waa maxay? Waa wixii nafaqada iyo guriga hawshaa ku saabsan in la siiyo oo loo sameeyo. Hadiyadda in lagu simaa fiican bay yidhaahdaan. Hadiyadda markaad musaafirtaad soo noqoto in lagu simaa fiican bay yidhahdaan. Xagga kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu safraya habeenkii haweenkiisu waa u qori tuuri jiray. Inagu maba naqanaan baray sidaas. Marka la safrayo, xaj baa tegaysaa, cumraa tegaysaa, may waddan kalea tegaysaa, waa loo qori tuuraa. Hiblaa israacayna maaha, fiitowku ma aha, waa loo qori tuura. Waxaa la yidhahdaa adna kaa dooro, adna kaa dooro. Sidii qorituurka caadiga taqaaneen baa loo qori tuuro. Tuu usoo baxo baa la kaxaysan, tuu aada jecla hadduu dooro ha usoo baxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu dumarkiisa ku kaxaysan jiray. Qorituurka marka dumarka lagu kaxeeya sarcada musaafir ku noqotaan, habeenadii xaggaa kula joogta bil iyo laba iyo saddexba ha noqotee, marka la soo noqdo hee loo soo qadayn maayo. Qoladii hore la odhan maayo 3 bilood baad keliga odayga haysatee, kuwana 3 bilood baa la siinaya. May, sidaa la odhan maayo. Qorituur ba ugu soo baxdayo nebigu ma soo qaday jiray calayhi salaatu wasalam. Markuu yimaado nawbada iyo habeenkii halkan buu uga bilaabi jiray.